Gobolkii ragga, rag baa nooga yimid, soo maaha?
Zahra oo ka shaqeysa
Qanaadta la yidhaahdo Channel 4 News.
Anisa.
TRT World News.
Magacay waa Ikraan Daahir, waxaan ka shaqeeyaa internetka, BuzzFeed wax qori jira.
Magacay waxaa weyn Samira, waxaan u shaqeeyaa currently Netflix, waxaan ka shaqeyn jiray freelance producer before.
Laba gabdhood oo ka shaqeeya iyaguna saxaafadda, waa Zahra oo ka shaqeysa
Qanaadta la yidhaahdo Channel 4 News.
Anisa.
TRT World News.
Goormaad saxaafadda adinku adigu gashay? Haddaan kugu bilaabo adiga, Zahra.
Aniga hadda 5 sano full time waan ku shaqeynayaa. Oh my God, I'm so sorry, my Somali is so bad. Ani hadda 5 sano ka hor baa bilaabay saxaafadda inaan ku shaqeeyo. So intaas baa shaqadooday.
Halkeed ka bilowday markaa? Ma isla TV aad ka bilowday baad ka shaqeysaa weli mise meel kale ka soo shaqeysay?
Maya, shaqo badan baa sameeyay before bilaabay shaqada la yidhaahdo saxaafadda. And my Somali is so bad, sorry. Shaqado badan baa sameeyay before saxaafadda bilaabo. Production ha before yani experience ha, exactly, production baa sameeyay and dhinacyo kale.
Waayo, waxay la jooga laba hablood oo saxafiyiin ah dalka Ingiriiska ka howlgala, iminkaasi aan saxaafadda sidaa ugu jirin. Magaciina iyo saxaafadda ka howlgeli jirteen ma sheegi kartaan?
Magacay waa Ikraan Daahir, waxaan ka shaqeeyaa internetka, BuzzFeed wax qori jira.
Magacay waxaa weyn Samira, waxaan u shaqeeyaa currently Netflix, waxaan ka shaqeyn jiray freelance producer before.
Ilaa goormaad bilowdeen inaad saxaafadda gashaan? Maxaad se ku doorateen inaad saxaafadda gashaan?
Waxaan doortay markaa jaamacadda aaday, markaa ka qalin jabiyey kadib waxaan ka shaqeeyay telefishinka iyo internetka wax ka qoraya. Waxaa waaye hadda 10 sano.
Anigu waxaan ka shaqeynayay 15 sanood. Waxaan ka bilaabay isku mid jaamacadda, and then music videos baan bilaabay, and then documentaries, and then imika waxaan sameeyaa series.
Waa hagaag mar.
Are you ready? Digsigii wiriiro xilliguu ku di'i jiray hayay dambarsaamuhu ku onkoday darajuna ugbaa tahay war hayay oo rabadku dayr dhalay. Deecakiisi loo dhigay mirgaha meel duleedka dambalada harkoodana digriyaysa culimadu. Ilaa waagu daalaco sacabka aanan daynayn, ilaa waagu daalaco sacabka aanan daynayn. Dar allee jaleecada marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadna adowgu qurux badane deegaanka roobkiyo adadoogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, runtuna igu kaa xidhan.
Cabdiraxmaan kula barwaaqo. Gobolkii ragga, rag baa nooga yimid, soo maaha?
Mahadsan tihiin. Bugaagti baynu iibsanaynaa, networking baynu isku samaysanaynaa, sawirro intaynu doonaynu galaynaa, wax fiican baynu haysanaa. Aad iyo aad baynu ka mahad celinaa. Buugga qaata, programmadu waa taxana wiig oo dhan. Habeen dambe waxaa sidaan ii sheegay Women in the Media ama baa jira panel aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka horeysa waxaa kaloo ka horeeya Abira oo halkan iyadoo kusoo bandhigaysa, maxaa la yidhaahdaa, heritage-ka iyo shaqada ay qabato Dr. Abira. Ayaan la haylaawina, wuxuu ka socdaa Court House. Dadka markii dambe yimid aan Eventbrite ka eegta. Marka wuxuu socdaa beri ilaa Jimcaha. Marka waa kan directorkii Ayaanle iyo arday, waa ka Axmed Faarax. Axmed istaag, dadka istus. Marka kolley waxaad maqasheen filimka arday baad aragteen ama aad maqasheen aad daawateen, laakiin filimkii Ayaanle baa Court House ka socda. Eventbrite ka eega. Dusha waxaa yaala buugaagtii baa yaala, laakiin filimka Nadiifa Sawas bay iyaduna Arbacada ka hadlaysaa iyo Dr. Nuur. Programmadoo dhan eegta, support your own, insha Allah. Aadkooda, bandhigyadooda, buugaagtooda, heesyada, finalkuna waa inoo Sundayda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qoraysaa oo TV-ga waa soo baxaysaa. If passion u haysataa, wadnaha ku jira, journalist noqo. Yes, si fiican samee dadkaaga.
Marka la iska tagay, no, waxba alaab ma soo keenin. Actually, abtigay baa alaab isoo keenay, but I didn't bring anything. That was the first time I went to Hargeisa was sanadkan 2023. I had never been.
Waxaa maalintii afraad si habsami uga socda magaalada London ee dalka Ingiriiska toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida oo sanad walba lagu qabto dalka Ingiriiska oo loo yaqaano Somali Week Festival. Saad la socoteen barnaamijyadeedii hore, waxaa maalin walba lagu soo bandhigaya arrimo kala duwan toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida ee Somali Week Festival London. Iyadoo shalay ahayd maalintii afraad ee barnaamijkani socday ayaa waxaa Cabiir Xuseen, gabadh lagu magacaaba, ay soo bandhigtay sida si casriya loogu kaydin karo arrimaha dhaqanka iyo qalabkii hore loo isticmaali jiray taariikhda Soomaalida amba Afrika, taasi oo ay soo bandhigtay iyadoo la casriyeynayo xagga teknolojiyadana laga faa'iideysanayo. Markii haddaba ay dhammaysay warbixintaasi ay siisay oo kana warantay waxyaabaha ay qabatay iyo intii ay ka shaqeysay barnaamijkan, ayaa dhowr su-aalood aanu weydiinay. Markii barnaamijkaasi soo dhammaaday, su-aalihii aan weydiinayna waxaa ka mid ahaa: Abira Xuseen, kusoo dhow MMTV. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, goormaad bilowday inaad projectkan samayso?
Projectka waxaan bilaabay 2017 buu bilaabay, and then 2018 baan soo keenay. So I started the project in 2017, and we showed it here at Somali Week Festival in 2018 at the British Library.
Waa maxay hadafka aad ka leedahay? Maxaad doonaysaa inaad dadka tusto markaa?
What I was trying to show was the fact that Somali culture heritage is very rich. That a lot of we have a strong oral traditions. Heestii xawlaadka inta badan marka museumka tagtid ma arki kartid. You just see the object waa arkaysaa meeshaas. And so what I wanted to do was bring together the oral tradition with the objects. Dhaqanka baadiyada, it has rich oral traditions, but you also have these amazing objects that were made by hand that use the environment. And so I was trying to reflect that and also share our culture more widely and to make it a lot more engaging. When you go to a museum, it's not the most interesting place. And so I wanted to make it a bit more exciting and engaging. So I was using technology aan doonay in sidaan ku isticmaalo. Marka la iska tagay, no, waxba alaab ma soo keenin. Actually, abtigay baa alaab isoo keenay, but I didn't bring anything. That was the first time I went to Hargeisa was sanadkan 2023. I had never been, and so it was amazing to finally see the cave paintings. I only saw it in photographs.
Waxaa sidoo kale halka laga soo jeediyey maanso afka Ingiriiska oo wiil dhalinyar oo abwaani kasoo jeediyey iyo weliba hablo ka shaqeyn jiray saxaafadda Dalkan Ingiriiska oo iminka ka shaqeeya qaarkood meelo kala duwan ayaa iyaguna warbixin ka bixiyey sida ay dadka Soomaalida uga shaqeeyaan warbaahinta caalamka.
Laba gabdhood oo ka shaqeeya iyaguna saxaafadda, waa Zahra oo ka shaqeysa
Qanaata la yidhaahdo Channel 4 News.
Anisa?
TRT World News.
Goormaad saxaafadda adinku adigu gashay? Haddaan kugu bilaabo adiga, Zahra.
Aniga hadda 5 sano full time waan ku shaqeynayaa. Oh my God, I'm so sorry, my Somali is so bad. Ani hadda 5 sano ka hor baa bilaabay saxaafadda inaan ku shaqeeyo. So intaas baa shaqadooday.
Halkeed ka bilowday markaa? Ma isla TV aad ka bilowday baad ka shaqeysaa weli mise meel kale ka soo shaqeysay?
Maya, shaqo badan baa sameeyay before bilaabay shaqada leeyahay saxaafadda. And my Somali is so bad, sorry. Shaqado badan baa sameeyay before saxaafadda bilaabo. Production ha before, yani experience ha, exactly, production baa sameeyay and dhinacyo kale television.
Jamal Gaas, MMTV, London.